Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Yaa ugu soo horeeya caawa? Who is the first one? Bismillah. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Irshaadi adigaa waa usoo horeeyay miya? Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaadadu beerka xaydhala way cunaane, Ilaahay intaad ka yaabtaan maana siisaan. Run, calaykum salaam. Run Official, Raxmo, calaykum salaam. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Horaa ka bilaaba kowdhi, sidii wax waalan, sidii wax waalan weligaa horaba ka bilowda, jag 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 oo wax erinaya. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa idinka qaaday salaanta. Waxaad samaysaan, Umu Abraar waa ku salaamay, Shukri waa ku salaamay, Maxamed Maxamuud waa ku salaamay. Dhammaantiinba hal mar laagta inoo taabta guys. Laagta wararaabda, wararaabda, laagta wararaabda, wararaabda. Asmi Edebsan waa ku salaamay. Okay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismillah. Wacalaykum salaam. Sheekadii xabaalaha wadna xanuun haddayba naga dhammaatay, alxamdulilah, alxamdulilah. Imsaa ku faraxsanata inay sheekadaas dhamaatay? Calaykum salaam. Safiya Jaamac, Hibaaq Naasir, soo dhawaada. Sheekadii xabaalaha caawi ka darantee caawa iyo caalamka. Umu Abraar waxay tiri TikTok maxaa loo nacay? Ee TikTok waxay noqotay waddo. Inkastay ballantu ay tahay inaan beri ku laabto, I don't know, laakiin I don't know. Kan wuxuu ku fiican waa iska soo nasane, waa imaane. Okay, ka warama dadkaba iyagoon imaan haddaan ka hor bilaabo sidii wax waalan. Dadkaba iyagoon intii badnayd imaan haddaan ka hor bilowno, ka warama sheekada. Shukri Xaashi waa ku salaamay. Nasri, Nasra Cali, Caaisha Maxamed, Xamdi Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada guys. Adkaata asma wax waalan wey. Okay, ma bilaaba guys? Dadkii waa soo wada gaadhayay. Ma bilaabaa? Ready mati? Sheekada ma guraysaan? Yaa noo bilow walaalo, horaan ka bilaaba. Ilaahay amarkiisa ku dhacda. Ashwaaq Xuseen, soo dhow. TikTok idima qiyaamin, idima qiyaamin, laylahay idima qiyaamin. Intana ka shidan tahay intan sheekooyinka adag oo dhan. Waxaan arkay in habluhu sheekooyinka adag ay intan la imaanayaan. No, marka intana ka dhigay. Okay, waan bilaabaya marka. Ila gura waayey sheekada kow iyo laba iyo saddex. Waan ku faraxsanahay baa tiri inaad YouTube noogu bedeshay Nasra. Thank you. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabiga Maxamed alayhi salatu salaam ku saliya. Like ma wada saarteen? Intiina soo gashay hal mar like ma wada saarteen? Habsan baa tahay kulaha hadiya manaa habsan, habsan ma iyo xilligaygan soo galay 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa ama soo hormarnayba iyo weli shan aan ku jirnay 10 daqiiqo, waayo sagaalka ahayd inaan soo galo.
5 daqiiqo.
Okay, ugaas, ma maqashaa?
Si toosa Cabdiqaadir, si fiican ba ku maqlaa.
Maasha Allah, codkaagu caawa waa nafis, waa habi. Waan bilaabaynaa. Okay, ku soco.
Aad iyo aad. Dhammaantiin asxaabi waa idin salaamay. Timadkaatay dhammaantiin soo dhawaada, sheekada inala gura. Cabdiqaadir, toos baan kabaha u xidhanayaa.
Oo xidhaa.
Cabdiqaadirow, annagoo yaryar ayaanu inaan isjeclaanay.
Labadayaduba waanu yarayn, labadayaduba isku iskuul baanu ahayn, labadayaduba dad yararoo islaaleeg moodin la iskugu talagalay ayaanu ahayn.
Haye, dad waxaad moodaa la iskugu talagalay.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday inaanu maaragtay muddaa isla sheekaysananay, 5 sano ayaanu isla sheekaysananay aniga iyo jacaylkaygu.
Haye.
Cabdiqaadir, oo haddaan isla sheekaysanay shantaas sano aad baan isku jeclayn. Isagu haba iga sii darnaado, annaan kaba sii darnaado, qofba qof buu ka daran yahay jacaylka uu qabo.
Haye. Guys, weligiin wax ma soo jeclaateen? Weligiin wax ma soo jeclaateen? Jacayl ma soo samayseen? Ma ku guuleysateen? Inta ku guuleysatee love soo dira, intuu ka khasaaray oohin soo dira. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday inankii markaan in muddaas jeclayn, sanadkii u dambeeyey in xaafadooda iyo xaafadayadu, weliba xaafadayadu ha sii darnaate in laysku kaayo ogaaday oo maaragtay waxayaga aan public ka dhignay oo aan jacaylkii qarsan kari weynay, oo aan haddaanu duhur iska soo horbaxna aan isdhaafi karin, haddaanu maqrib iska soo horbaxna aan isdhaafi karin, habeen hadalkeeda daa, iskuulka yacni aanu ka habsaano sidaanu banaanka wada taaganahay, oo macalinkii iskuulku uu reerkaygii maaragtay iga soo dacway. Qof walba waalidkaa u yeray, uu si gaara noo yidhi. Waalidkii markii loo yeedhan waxaa lihi labadaas qof ma rabaan inay wax bartaan, iskuulka way isku mashquulsan yihiin, way soo habsaamaan, mar kastana iyagaa isla socda, mar garanayno xaaladda gabadhiina. Qof walba dhankiisaa laga maaragtay oo laga dacweeyey, macalinkii ka dacweeyey maamulihii. Marka Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in anigii la ii yeedho, laygu yiri maxaa inka yare ina hebelku daba dhigayo. Markaasaan idhi yacni dee jacayl halkii u dambeysay baan markaa maranaa, waxaanu qarsan karna ma aha. Markaasaan ku iri ani naag weyn baan noqday, hebel maxaa ku daba dhigay iyo heblaaye maxaa ku daba dhigay in la yidhaahdo ma aha. Inankaas hooyo waan wada sheekaysanaa, intaa keliya ayaa iskaaga daba dhigtay, wax kaloo jira ma jiraan.
Haye. Guys, salaanta kala qaada, salaanta kala qaada. Haye.
Waxay tiri waa bilaa sheeko, anigu waxbarashaan kuu diray, ina yar kuuma dirin. Anigu ina yar maan aadin baan idhi hooyo, wax waan bartaa laakiin waan la sheekaystaa baan kugu idhi.
Mise jir baa timanka?
16 sanaan jiraa markaa.
Haye.
Hooyo way aamustay. Cabdiqaadir, waxay ku tiri haddaan kugu arko wax kalaad isku arkaysaa, weligay kama haraya baan wax kastaan isku arko hooyo.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo arrintii way aragtay inaan ku indha adagahay oo go-aankayga ay tahay inaan ninkaa ka hari karin. Deetana waxay igu dirtay aabo.
Haye.
Hadday adkaanaysaa haddaba.
Horey ka adkaanaysaaba.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo waxay igu dirtay aabo. Aabbaa ii yimi, wuxuu igu yidhi dhegayso, ina keere ina hebel hebel la yidhaahdo iyo idinka maxaa idinka dhexeeya? Markaa aabo de waa ninoo waan ka xishoonaya, sidaa hooyo wax ugu sheegay uguma sheegin. Waxaan kuri waxba nagama dhexeeya. Wuxuu yidhi wax kasta waan ogahay, waxaad hooyo ku wada hadasheenna way ii sheegtay. Waxaan ku idhi haddii aan kaa maqlo magaciisa dambe ambase hadalkiisa dambe amba laygu yidhaahdo waa la isku arkay oo iyagoo isla taagan xataa iskuulka way is ag mareen, ta kugu dhacda adaa ka sheekeyn doona.
Haye.
Isagana isagaa ka sheekeyn doona ta ku dhacda.
Haye. Guys, like tahay laabina. Hal mar like tahay saara. Haye.
Waxaan idhi markaa waan iska aamusay maadaama dee aan aabbahan ka uga cabsi badanahay. Hooyo inta badan kama boqo, laakiin aabba waan ka baqaa. Haye baan ku idhi aaba, waan iska soo tegey, laakiin dheg jalaq uma siin Cabdiqaadir oo jacaylkaygii hawlahaygii barti baan ka watay. Inaan sii laba jibaaro oo sii badiyo mooyaane wax iga naaqusaya marnaba ma jiraan.
Haye. Waa jacaylkaagu sii laba kacleeyey.
Haa.
Haddan jirayaa jacayl, haddan jawi caasho galay.
Haddaan jaangoynayaa, yes. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inaa maaragtay aan u sheegay intaan u imaaday, waxaan ka qariya male. Aaba saasuu igu cagajugleeyey, hooya saasay igu tiri, aniguna saasaan idhi.
Haye.
Cid ina kala Karta male buu igu yidhi. Xabiibi, cid ina kala geyn kartaa male, ma inaad dhinto ama aad dhimato. Haa, markaa xaqii baa yimi ina kala geynayay, laakiin qof bini aadam ina kala geyn karaa ma jiro. Ka qaarad ka qaarad haddii layna kala geeyo, kuwii isla soo hadlay, isla soo xidhiidhay, akhiirina isku yimaada ayaynu nahay. Ha warwari dhankayga, ha ka warwarin dhankaagana kama warwarayo. Cabdiqaadir oo hadalkiisa, go-aankiisa, dhiirigelin baa kasii qaadaya jacayl. Cabdiqaadir oo maalinta dambe oo ay tahay maqrib oo aan maxaan ku dhahdaa aan suuqa ka imaad, markaa casar markii laga baxay baan baxay. Deetana markaan baxay baan gabadh saaxiib nahay baan u tegay. Gabadhii markaan sidaa ugu tegay baan ku iri, xabi, maanta waan soo baxay, jaanis baan haystaaye, guriga heblaayo markay maaragtay maqrib yar hortiis igu imow. Gabadhii markaa soo macasalamay ayaan kasoo baxayay ayaa markaa maqrib baa dadku ku jiraan oo masaajidada waa lagu jiraa oo maqrib baa la tukanayaa. Magaaladu xilligaa marka, wadankii xilligaa markay maqribka tahay, dadku waa iska cidlo cidlo. Wixii waxaan bilaa aan tukanin mooyaane, wixii tukanaya oo dhan dee masaajidada dadka badankooda ku jiraan. Meheradu waa xidhan yihiin, dukaamada waa la xidhaa, meel kasta waa la xidhaa. Deetana shaacii wuu soo yar madmadoobaanayayo. Cabdiqaadir oo gacantaan isqabsanay.
Habeen gacantaas haystaan.
Gacantaan isqabsanay. Markaan sidaa aan maaragta guriga uga soo baxay, isaguna guriga agtiisuuba igu yidhi waan taaganahay. Waan soo baxay, gacantaan isa soo qabsanay. Xabiibi, waran, sidee tahay, ka war xaalada? Shidanaaba shidan. Cabdiqaadir oo inan walaalkay baa markaa lay daba dhigay. Thank you, honey, forever.
Thank you, honey forever, for a beautiful gift. Teeda kale, caawa sheekooyinku adag yihiin, shaaxa iyo sharaabka iyo saloolka soo qaata. Ku soco. Sheeko kaloo caawana waxaa bilowmaysa yaan lagaaga sheekeyn hadhow. Baartiyo badan yeelanayso iyaduna aan caadi ahayn. Yaan hadhow laydinka sheekeyn, guys. Caawa nasiib u yeeshay dadka ugu horeeya ee daawadayna noqotaan, insha Allah. Ku soco.
Halkaa markay marayso aanu gacantiis haysano oo aanu dee islahaynba dee wax qaldan baabad samaynaysaaba, ayaa inan walaalkaya miyuu daba socday, miyuu ila kulmay, waddadiisuu iska mariyey, ma nasiibka idin kulmiyey, si kadiisa igu soo baxay. Cabdiqaadir oo gacantan haystaayo, gacantii maan sii daynin, waan isku ilaaway naxdintii. Markaasaan naxay, markaasuu igu, "Naya, maxaa samaynaysaa?" Markaasaan ku, "Walaal, waxba ma samaynayo." Markaasuu igu yidhi, "Soo maxaad waxba ma samaynaysid?" Markaasaan kuri, "Haa walaal, waxba ma samaynayo." Markaasuu igu yidhi, "Waxba ma samaynaysid?" Markaasaan kuri, "Haa walaal, waxba ma samaynayo. Maxaa samaynaysa aniga halkaa taagan maraya?" Cabdiqaadir wax dhirbaaxaa intuu qaaday ayuu damcay inuu dheg iyo dhaban igu fujiyo. Gacanta inankii baa iga qabtay, ku yiri, "Gabadha ha dili."
Ma walaalkaabaa?
Waa walaalkay iyo jacaylkaygii.
Walaalkaabaa raba inuu ku dhirbaaxo, jacaylkaaga gacanta qabtay.
Haa, wuxuu ku yidhi, "Gabadha halkan ha ku dilin, waa suuq, amay ka fiicanta inaad gurigii la tagto." Markaasuu ku yidhi, "Adigu ii sheegi maysa sidaan samaynayo." War isagiiyo ma haddana isagiiyo waxaa isqabsaday walaalkay.
Hablo, su-aal baan weydiinayaa. Jacaylkaaga iyo walaalka haddii isqabsadaan, yaad raacaysaan? Soo qora. Jacaylkaaga iyo walaalkaabaa suuqa dhexdiisa isku qabsaday, keebad raaci leedin? Laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waxaan sameeyey, markaa arkay inuu walaalkay dagaal ujeedo, laakiin jacaylkaygu iska qabanayo, uusan dagaal ujeedin, laakiin uu iska caabinayo, ayaan anigu intaan dhexda ka galay baa waxaan ku uri, "Walaal, waa ceeb sidani, inamari gurigeeni, inagaa wada hadlana." Adigu waan kala dhex galayo, isagana xaggaasaan u riixay, walaalkayna sidan baan usoo jiiday. Walaal, inamari baan ku iri. Sidii baan walaalkay kusoo raacay.
Haye, dadkan jacaylka waxba kama yaqaanaan. Walaalkayaan raaci lahabay soo wada qoreen. Laydinku dhufeey. Haye, op Fani Axmed, thank you for a beautiful gift. War caawa yaa caawa ducaysantiine. Haye.
Allah, thank you huna. Markaa Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan walaalkay aan soo raacnay, laakiin waa la isku dhaartay. Wuxuu yidhi, "Haddaan kugu arko Haddaan kugu arko walaashay, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad ka shallayn doontaa. Markaa xigtana weji kaloo cusub baad igala kulmi doontaa. Markaasuu yidhi, markaan wada hadlanaa hadeer gabadha idin dhex taagin. Cabdiqaadir oo halkiiba aniga walaalkaysa soo raacnay guriga. Markaana imi, ma hooye, ma walaalkay, ma ku kaloo weyn oo noogu weyn, gawdaa layga saaray.
Oo lagu dilayaa?
Haa, waa lay dilay, xoog baa lay dilay habeenka. Sidaa markaan guriga usoo galay, moobilkayga gabadha iga yar ee walaashaya oo aan aad saaxiib u nahay, da-da isku xigno, ayaan u dhiibtay. Oo aniga waxaa iiga muhiimsan moobilka in layga jajabiyo.
Haye, sidaad codkii soo maqasho. Magacii markaa?
Siciid baa la yidhaahdaa.
Siciidoo lagugu dhufay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in walaashii baan u dhiibtay. Markaasaa laigu naya moobilkii miye? Markii cabaar la dilay oo markiiba gacanta la ii saaray. Markaasaan kuri moobilkeeda, moobilki waxaan kusoo ilaaway gurigii gabadhi saaxiibada. Kumaad soo ilaawina, sheeg moobilka. De yaa sheegaya inaan dhinto oo la idilo la iduugo? Waxaan ka jeclahay inaan moobilka aan sheego. Waxaan ka jeclay in la idilo, xoog la idilo welibana.
Oo qarsatid.
Haa.
Waxaasa jacayl lagaa dhahaa. Haye, jacaylku kaa hakaada ama kaa saqiyo. Haye.
Cabdiqaadir, oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan lay dilay habeenkii, meel walba lay kuuskuusay oo madaxa layga dilay oo timaha lay jiiday, oo gabadhahana haddii timaha la jiido meel kasta oo muruqa oo maaragtay qaarkaas oo dhan baa xanuuna, aad bay timuhu xanuun kulul yihiin. Cabdiqaadir oo laba wiiloo dee xooga oo waxay dilay, anigana kor iga sii weyn. Inankii walaalkay weynaa wuu xanaaqay, wuxuu yihi, iska daaya iyada. Caaw intaas anyada ku dhuftay waxaa igaga fiicnaa lahaa inaan isaga ku dhufto. Ballan waxaan ku qaaday inaan aragtida koowaad inanka yara xun aanan dayn. Thank you, Fatima.
Faadma fiican, thank you. War caawa kaalay, caawa jimca, caawa asxaabta giftiga aada u mahadsantihiin. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan gurigii aroortii iskuol maaragtay anaan tegi karin oo meel walbay buusbuusan tahay.
Calaykum salaam Maryam, waa soo dhow. Haye.
Intaan naqaab xidhay oo maxaan ku dhahdaa ayaan tegay, waayo waa meesha keliya ee aan jacaylkayga kula kulmi karo, aan ku arki karo. Anoo dhutinaya, anigoo buusbuusan, aniga iska joog baa laygu yidhi oo waa xanuunsan tahay, walaasha igu tirnaa iska joog adoo saa u eg iskuulkaa tegin. May baan ku idhi, inaa arkaa igaga fiican.
Maryan Run, thank you for a beautiful gift. War caawa waad barakeysantihiin yaa. Haye.
Thank you, Maryan Rune. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, halkanaan maaragtay ka orday, waxaan ku uri may, joogi maayo inaan joogo nabarkan, nabaradan, dhibkan haystoo dhan waxaa igaga daran inaan isagii arki waayo. Waan tegay, Cabdiqaadir, oo waxaan tegay, maxaan ku dhahdaa, iskuulkii baan aaday.
Haye, thank you, Shukri. Haye.
Iskuulkii baan aaday, naqaab baan xidhay. Gabdhihii saaxiibada waxay ku maxaa maanta naqaabka kuu xidhay? Markaasaan ku idhi, xalay baan kufayo wejigan, xalay baan kufayo wejigaan ku dhuftay gidaarka oo maaragtay markaa saasaan naqaabka usoo xidhay. Cabdiqaadir oo markii labadii xiisadeed hore la galay ee break timekii ayaa isna meel kale ma eego, anna meel kale ma eego, iridda maaragtay fasalka aan markaa galaaska aan markaa ku jiro iridiisaan istaagaa, sida uu markuu usoo baxo ana aan arko. Hadduu isaga iga soo horeeyana isagaa maaragtay sii istaaga.
Haye, Maryan Run, waxba kuma dhaafin, wax badan ma kuma dhaafin. Haye, hadda soo gala.
Ha, waa bilow qaali. Markaa sidaa markaan usoo baxay ayaan halkaa ka arkay isagoo taagan oo layga soo hor fasaxay. Deetana waan ku cararay oo maaragtay weliba anoo dhutinaya oo nabarkii maaragtay nabaradii wixii hay oo dhan ilaaway oo heetinaya ayaan xaggiisa u markaasuu wuxuu igu yiri, maxaa ku dhacay? Xaggee ka dhutinaysaa? Markaasaan ku uri, xalay waa la idilay. Markaasuu yiri, Waan arkayay ninkii inuu ku dili doono. Markaasaan kuri, kii keliyay ma dilin, laba i dilay iyo weliba hooyo oo i bogobogeysay cabaar. Markaasuu igu yidhi, laakiin baan ku iri, qalbiyow, mid baan kuu sheegayaa, nimankaasi labaduba way kuu dhaarteen, is ilaali intaad is ilaalin kartid. Waayahay buu yidhi. Cabdiqaadir wuu cararay. Halkanaa maxaan ku idhaahdaa, aan ka tagnay, gaari yaroo taxi u yeedhay. Gaari yaro taxiga markuu waan raacnay, farmasiigaan toos u tagnay. Meelihii laygu dhuftay oo dhan dawooyin iyo masaaj iyo waxbuu iisoo iibiyey. Iska soo noqonayo, anoo haddana tagsigii ku jira ayuu iskuulka igu keenayo. Nus saacaygi waxaygii maaragtay horaan usoo qaadanayo. Iskuulka agtiisa meel yaroo seesa amba kaabad ayaan iska wada fadhiisanay, halkaasaan ku wada nus saacaynay. Waxaan ku idhi, inaan soo baxalay ma ogola, aadna waa la ii ilaalinayaa. Maxaan ku idhaahdaa, jimcaha marka ay tahay, habeenka jimcaha ayaa waxaan odhanaya oo sabti soo gelayso, maalinta jimca markay tahay oo sabti soo gelayso, ayaa waxaan ku idhi, ayaynu ballan inoo ah, waayo sabti baa soo gelaysa, gabadh saaxiibada ayaan tegaya, maan ku odhanaya bugaag wax kasoo qaadanaya, maadaama berri iskuul jiro, sidaynu isku aragno. Inta kalaan telefoonkan ka wada hadlanaa. Haye buu yidhi, aniga ina dhibaatiga kaa soo gaadha ma rabo, waa wada hadlanaa, haddaad soo bixi kara weyda xataa ha isdhibin. Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadir oo jimcihii intii oo dhan isma arag, laakiin dee iskuulkan isku aragnaa.
Calaykum salaam guys, soo dhawaada. Muxiidiin iyo Kayfi, dhammaantiin soo dhawaada. Ku soco guys, salaanta iska qaada, ku soco.
Iskuulkan isku aragnaa, laakiin wax dee sheeko ahoo badan oo maaragtay waqti badan iskuma helo. Adigu jimcihii sidii aan u ballansanay, casarkii markay ahayd intaan labistay oo maxaan ku dhahdaa, ayaan hooyo ku iri, hooyay, maanta beritole waa sabti, intii ka horeysa wiigaasoo dhanna maan bixin. Waxaan sidhi sidii laguu moodo inaad ninkaa iska badaysay. Cabdiqaadir oo markaas waan baxay, gabadhii baan u tegey. Gabadhii haddaan u tegey oo maxaan ku dhahdaa, aan gabadhii cabaar la joogo, ayaan gabadhii waxaan ku iri, na walaalay, ninkii isaga ahaa ayaan isjeclay, inamadii walaalahay baa u dhaartay, kaabadanba ma fadhiisan karno, waan u baqanayaa, walaalkayga weyn welibana hadduu dhaartay dhaartiisa wuu kaga dhabaynayaa, dabeecadiisaan garanayaa, anu walaalkay yahay. Waxay ku tiri, maxaan samaynaa? Waxay ku tiri, maxaan samaynaa? Waxaan ku uri, waxaan samaynaynaa mid ii samee, inaad uu guriga iigu yimaado, aada hooyaya iga jeediso.
Haye, codkana kor ila qaad.
Inuu guriga iigu yimaado, aad hooyaya igu jeediso, aad iga jeediso, aan iyar xaggaa kula sheekaysto.
Ma gurigiina?
Ha, albaabka dee, yacni waxaan rabaa gurigooda qol weyn oo irid banaan oo bakhaar hore baa jira, markaa inaan kaabadan fadhiisto, uu halkan maaragtay igula sheekaysto, albaabkuna ii furnaado, reerkana aad hooyana iga jeediso. Markaa waxaan isku afgaranay in haddii lacalla ay cidi xaggayga usoo socoto inay hadal i tiraahdo. Waayahay baan ku idhi, waayahay bay igu tiri. Halkii buu iigu yimi Cabdiqaadir oo iima imaanin, halkii baan soo fadhiistay, anaa halkii soo fadhiistay. Halkii markaan soo fadhiistaan kaabadii fadhiyo oo aan sugayo, albaabkii ii furan yahay oo aan sugayo, ayaa halkaa waxaa iga soo galay kii weynaa ee walaalkay oo idaba socda show aanan ogey.
Adkaatay. Ma walaalkay ku garaaca markii hore ku ninka ka hadh?
Ha. May, kii weynaa, kii labaduba way garaaceen. Midi waa midkii maalintii hore ee isagoo gacantay haysta aan is aragnay, isla kulanay. Midna waa kii ila dilayay lahaa ballan waxaan ku qaaday inaan dilo.
Cabdiqaadir oo halkii wiila soo fadhiistay, markaasuu igu yiri, "Haye walaal, hee hooya ii sheegtay inaad gurigan saaxiibadaa joogtida, waxay dee maxaad sugaysaa? Ina mari, soomaad dhamaysan." Isagii waxaa ka hadhay inuu ii yimaado wax yar. Sidaasaan u gargariiraya, markaasuu wuxuu leeyahay, "Maxaad la gargariiraysaa?" Markaasaa kale, "Maya, ina mari waaye, ina mari, ina mari waaye, ina mari." Sidaasaan u gargariirayaa. Markaasaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkaasaa waxaa naga soo baxay, halkaasaa waxaa ka soo baxay sidaa markaan u kacnay oo aanu sino dhaqaaqa ayaa jacaylkayga halkaa iga soo baxa.
Jacaylkaaga Siciid ahaa?
Haa.
Adkaatay, haya.
Cabdiqaadir, jacaylkayga markuu halkaa ka soo baxay, naxdin qalbiga ay xanuunay. Markaan sidaa isku garab maranay ayuu ku uri, "Ballan waxaan ku qaaday maalinkan garabkeeda kugu arko maanta wadaynu isku aragnay, waa idin fahansanahay, ballan waxaan ku qaaday inaad ka shalaydo, horena waan kuu soo idhi kelmadda." Lamuu hadlin, anna lamaan hadlin, waan isdhaafnay. Cabdiqaadir, haddaan isdhaafnay oo habeenkii iska wada hadlanay muddo 2 wiiga, telefoon bes baan ka wada hadlanaye, wax yacni xidhiidha waxaan is yidhi walaalkaa wuu dilayaa ninkan, intii la dili lahaa badbaadi oo iskuulka intaad isku ka badan. Cabdiqaadir, mobilka waa maalinta dambe layga qaaday oo laygu dabagelayay oo marba waan qarsan jiray, silent weligay kama saarin. Adigu mobilkayga waa layga qaaday subax anoo laxoox dubaya oo dhabta iigu jiro ayaa inta lasoo qaaday layga qaaday, waa layga jajabiyey. Hadda waxay tahay inaan go'aansado markaa keliya markaas aanan isla hadlaynin oo hadal ma jiro, waxba ma jiraan. Cabdiqaadir, aroortii iskuulkii baan tegay. Iskuulkii markaan tegay waan u sheegay, waxaan ku uri, "Wax mobil aad iga soo wacaysa ma jirto, mobilka waa laiga jajabiyey, sidaa ula soco." Mobilkiisi buu simikaarkii ka saaray, wuxuu igu yiri, "Kan qabso, aniga muhiimaddu waa inaan codkaaga maqlo, aan ku helo markaan kuu baahdo."
Codkaaga haddanan maqal dhagaha caajis badile macaa macaan igu soo celiba kuuri. Codka ma u gaabsan jirtay habeenkii?
May, caadi waan wada hadli jirnay.
Waxaas jacayl maaha marka haddaan codka laisku gaabsan. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa, maxaan ku dhahdaa, telefoonkiisa isagu de marba telefoon buu iga soo wacaa, marba telefoon buu iga soo wacaa, marba telefoon buu iga soo wacaa. Cabdiqaadirow, maalintii dambaan waxaan la hadlay islaan yaroo ayeydayo oo maxaan ku dhahdaa, hooyada eedadeeda oo Ingiriiska degan, oo markasta maaragtay marka aan sanad maaragtay aan dugsiga, waxaan leeyahay iskuulka, markaan mid dhameeyaba sanad dugsiyeed kasta iisoo dirta $100.
Faadma, soo dhawow.
Waxaan ku idhi, "Ayayo, ii wara, see tahay, ma fiican tahay? Khayr ayeeya, see tahay, ka war xaalada?" "Ayeey, waa fiicana. Ayeeyo, maanta waxbaan kaa codsanayaa, waxbaan rabaa." Markaasay digu, "Maxaa kugu dhacay?" Masaan ku ayeeyo, "Moobilkii hooya iga jajabisay, bilaa moobil baan ahay." Markaasay igu tiri, "Anaa kuu soo diraya, laakiin maxaan ku dhahdaa, ayeeyo, waxa lagugu maagayo ama moobilka lagaaga jajabiyey is ilaali, gabadh baa tahay, laguma nabca, waa lagu jecel yahay, laakiin waa kuu soo dirayaa, waa maalintii koowaad aad adigu wax iga codsatay, waa kuu soo dirayaa, laakiin is ilaali ayeeyo." Haye baan kuri, waa ballan.
Haye, Ilaahay walaalo, Maryan run baa tiri, igu soo ducay wiilkayga maanta iga xanuunsan. Ilaahay walaalo qaali ha ku caafiyo insha Allah, caafimaad deg dega.
Aamiin.
Adigiyo dadkii kala dhiban ama ayd ka xanuunsanayso dhan. Haye.
Aamiin, Allah kuu caafiyo. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, halkiibaa maxaan ku dhahdaa ay lacagtii iisoo dirtay. Marka lacagtii iisoo dirtay, $150 bay isoo dirtay. Waan cararin, bahal mobil oo qurux badan baan soo iibiyey, kaado baan kusoo xidhay. Aroortii iskuulkii baan tegey, boorsadiisii iskuulka u buugta ayaan ugu dhex riday. Marka breega iskuulka intaan lasoo gelin ee saa loo baxo, intii banaanka igu sugayay ayaan galay.
Boorsadiisaan ugu dhex riday, bes meesheedii baan u dhigay.
Si fiican.
Adigu wuu arkay, wuxuu igu yiri, "Maadaa igu dhex riday boorsada moobilka?" Haa. Waxaan ku yiri, "Adna moobilka?" Wuxuu yiri, "May, kan cusub adigu qaado, aniga kaygii soo celi." Waxaan ku idhi, "Anigu kaaga ayaan rabaa oo moobilka aad ii keentay waa hadiyad, cid wax kastaan ka jeclahay oo ka qaalisan kanaan ka jeclahay. Marka adna moobilkaasi waa hadiyad, qaado adigu kaa."
Adigu waa noloshu waa jacaylka isla gogo'deen.
Haa. Cabdiqaadir, hadda adkaanaysaay habeenkii dambe ayaan ku nidhi, "Dhegayso, maadaama intaasoo dhan aan isla kulmin, caawa waan soo baxayaa, waxaad samaysaa halkaasaynu ku kulmanaa, gurigii saaxiibaday iyo afaarihii saaxiibaday waxaasoo dhan geli mayno, halkaynu ku kulmi jirnay soo garamaysa, halkaasaynu ku kulmanaa waaya."
Adkaatay, hadday adkaanaysaa, ku soco.
Cabdiqaadir, habeenkii markii la gaadhay baan hooyo ku yidhi, "Ayaa hooyo hee, isii lacag, madaxay xanuunaya, kiniina waan soo iibsanayaa, maxaan ku dhahdaa, waana soo noqonayaa. Marka 5ta galabnimaan sii baxaa." Saa lay odhan, "Waa habeen, xaggaad ku socota?" Cabdiqaadir, 5tii galabnimaan baxay. 5tii galabnimo waxaan aayar u socdo, kolba meel yar saa u maro, kolba meel yar saa u galo, kolba meel yar saa u galo. Mar alihii markii salaadii maqrib laga dhacay, shihii madooba, shaacii madoobaaday oo maaragtay habeen habeen ay soo noqotay baan bartii aan ku iri, "Bartii iskugu keenkeen oo xabiib iga sii horee, anigu waa cabsanayaa, halkaas ma tegi karaye." Wuu iga sii horeeyey, halkii baan wada fadhiisana. Halkii markaan wada fadhinay, aanu saacad iyo bar wada joognay, iska wada sheekaysanay, isku xiisnay, sheeko shuxda haynabaa. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysa, halkaa waxaa naga soo galay walaalkayga weynaa oo bahal qoriga sita.
Yaa?
Waa qoriga walaalkayga weynaa oo bahal qorigii sita.
Qorigu ma qorigii caadiga ahaa ma mise mid biyo ka dhacayaan?
Biyo maxaya, xabad baa ku jirta.
Haa, adkaatay wallah, toos bay adkaatay.
Markaas wuxuu yidhi, "Waryaa." Markaasuu yidhi, "Hee." Markaasuu yidhi, "Bartaastaa waan ku tooganayaa." Wuxuu yidhi, "Dahdadii toogato waa caadi." Daadii toogato dee dhib ma laha, waa dhiman, waa la yaas.
Indha adag laftarkiisu. Haya.
Nayaa tacab igu yidhi, misaan ku dhahay, "Haye walaalo, haye walaalo, shaydaanka iska naar, walaal, shaydaanka iska naaro." Ee maaragtay mar dambe ninkaas agtiisa soo mari maayo, isagana waxbaa tooganin isaga. Sidaa markaan soo kacansa, walaalkay bar intuu dibdib iiga baxay wuu hal xaba dhulka iigu dhuftay aniga. Inay igu dhacday baan mooday oo dhintaye igu dhacday, dhulkaan galgalanayaa, isagiina hal xabo wa ku siiyey Cabdiqaadirow, wuuna ku dhufta. Mar aliya markuu lugta ku dhuftay, halkaa bawdada iyo adigu misigta agteeda bay kaga dhacday. Anigana bartiibu walaalkay soo jiiday, dharkayga oo daldaloola oo dee maaragtay xabadda ileen agtaydu ku dhuftay, dhulku iigu dhuftay oo lugaha maaragtay waxaa iga galay faliidhiyo amba dhagaxaan yaryar aan mudin la jajabiyey oo kalaabaa lugaha iga galgalay. Anigu qudheedu dhaawac baanahay, laakiin barti buu isagu kaga yimi, Cabdiqaadiro.
Oo ninkii ku dhacday xabadii?
Haa, way ku dhacday.
Haye guys, walaalkaa xaq ma u leeyahay inuu ninka uu kula sheegaysta xabad ku dhufto? Xaq ma u leeyahay? Ya, laakiin ogow walaalkaa markasta dee walaalada qaar way yaryihiin, laakiin markasta wanaagaagu rabaa. Ku soco Sunshine, soo dhowow.
Cabdiqaadir oo markaa markuu xabadii ku dhuftay baan ku walaal haka tegin, walaal wuu dhimanayaa, walaal wuu dhiigbaxayaa, bab buu igaga siiyey usnaya, ha dhinto, magtiisaanu bixinanaa, diyaar u nahay. Cabdiqaadir wuu soo kaxeeyayo, waan ooyayaa dadkii, laakiin xabadda maqlayay baa soo markiiba soo yaaco, dhagax soo yidhi, hayaay, qayliyey, waryaa ninka maxaad u dishay? Ninkaasaa dilay, ninkaasaa dilay, ninkaasaa dilay. Adigu dee ismaba qarinaya walaalkay, gurigii buu keenay. Markaasaa anigoo dee wada dhiiga aniga qudhaydiyo meel walba lugaha dhan ee maaragtay faldhiya iga galgale Oo aan ooyayo oo aan shoogsanahay, hooyo wuu dhintay, hooyo waa la dilay, hooyo wuu dilay. Alla, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan, war maxaa saa u yeeshay, war maxaa u dishay, war maxaa ku daba dhigay, war maxaa kaa galay, war maxaa hooyo halkii bay habaan.
Haye. Guys, like-tana ha ilaabina iyo subscribe-ka ku soco. Haye.
Adigu wiilka markiiba waxaa noo timaaday askar baa noo timaaday, walaalkii waa la xiray.
Qabtaa ku dhacday, hala qabto ka dhacday.
Ha. Ha, aniguna hooyo intay qalqaylinaysay bahalkiyanaysay baan dib u cararay, dhakhtarkii baan ku cararay. Anise koleyba dhakhtarka la geenaya. Ala hooyay sii daa, ala hooyay sii daa, ala hooyay sii daa, waan cararay.
Inta aadaysaa?
Dhakhtarkii waan cararaya in meeshii de maaragtay kolleyba waa la qaadaya soo maha, dhakhtarka unbaa la geynaya.
Haye.
Cabdiqaadir, anoo ordaya baa waxaan ku dhakhtarkii tegaysaa, dhakhtarkii waa lagu shamusan saa, walaalihii oo dhan baa halkan taagtaagan saa, dadkii oo dhan baa halkan taagan. Markaasaanan ordayo oo dee anigu qudheedu wada dhiig aan ahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo laba gabdhood oo walaalihiisa intay qabteen maqda iga saaray dhakhtarka dhexdiisa anigiina.
Way ku garaacayaan?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Jacaylka markasta cadow buu leeyahy. Yaa ugaasoo la tuma iyadoo sida jacaylkaagii soo eg. Walaalkaa waa ninka dilay, maxaa ka doonta adigu? Haye.
Markay i dileen baan ku uri, ma iga ciil beesheen haddaba, ilaabadii ku dhaarshay daaya haddaba iska waa layga qaqabtay. Markaas noordo iska tag. Ma tegayo, ma tegayo, wallahi inaana tegayn, idila nafta iga jar, markaasaan tegayaay. Inuu dhintan hadduu dhinto wallaahi waan isdilaya. Markaasaa lagu naa gabadhan iska badaaya, idi baaba waalatay be.
Haye.
Gabdhuhu gowda iga saareeno, Cabdiqaadirow, mid baa dhagax xataa igu fadhayo, dhiigu saasuu ii da-ayaayo. Aduu dhakhtarkii baaba qayb kale laygeeyayo, gabadhan qudheedu dhaawac baaba noqdayba, dhakhtarkii baaban habeenkii uhoydayba oo maaragtay sidaan u qaylinayay. Afar qodob baa madaxa lay tolay, waxaa layga soo saaray faliriyadii baa lugahoo dhan layga saaray, lugahoo dhan waan ka duuduubanahay oo waa lay daadaaweeyey. Habeen barhkii markay ahayd dadkii iska kala hoydeen.
Oo dhakhtarka adna lagu jiifiyey?
Haa.
Yaa.
Ha, dhakhtarkii baa la jiifiyey. Aniga qudheeda xabad baa dhulka laygu dhuftay, wada faliir baaba lugahayga oo dhan ahays, mana ogiba.
Adkaatay. Haye.
Marka madaxan ayay maaragtay gabdhuhu markay dilayeen walaalihii ayaa madaxa dhagax laygaga feera. Deetana dhakhtarku wuxuu markaa dhakhtarka qayb kamida laygeeyey oo madaxii baa la isoo tolay, afar qodob baa halkaa la isoo tolay madaxa. Deetana markaasaa lugahayga iyo dee dhiigu halkaa saas ku eegay, markaasuu lugaha maxaa kaaga dhacay? Walaalkay baa xabad igu dhuftay baan leeyahay. Lugaha la eegaysaa waa wada faliir, faliiryadii dhan baa layga soo gurguray. Meel laba qodob la tolay, meel hal qodob la tolay, meel laba qodob la tolay, meel saddex la tolay. Faliirya marka lagaga soo guray baa halka la jiifiyey anigana.
Haye.
Habeenbarkii markay ahayd baan dee intaan ka hooyihii baa ii yimaadayo oo dee anigii oo aalahaba dhakhtarkii oo faliiriya laga soo dee gabadhan faliiriyaaba ku yaallo xabadeedoo laga soo guray, gabdhahaasna way dileeno, garan maayo sababta lagu dilay. Gabadhini waa tan, buuggana lacag xisaabtii iska soo bixiya. Markaa ama berri hadda iska daaya, way kaari kartaa meel walba maaragtay lugaheedoo dhan faliir baa laga soo saaray. Berri insha Allah way iska bixi kartaa, caawa koley irbaday u baahan tahay, haddii lacala ay kaarto irbad baa koley lagu muday, dhakhtarka u daaya idin dhihi lahaa.
Haye.
Habeen barkii markay ahayd hooyo waatay ku tiri suuliga ma geli kartaa? Haa. Haye waaye, reerkii baan aadayaayo, maaragtay waan kaa tegaya. Haye waaye hooyo, anigu in layga tagaan rabaan keligay noqdo.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeen barkii markay ahayd ayaan maaragtay intaan cararay ayaan qaybtii ragga ee dhaawacyada tegay.
Yaa.
Qaybtii ragga dhaawacyadan tegay habeen barkii markay ahayd.
Dhakhtarka dhexdiisii?
Haa.
Haye, ba ka warama jacaylkiiyo dhexirka inta xidhatay, dhag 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 dhag. Ugaas waxa ay sawiran dhakhtarka dhex wareegaysaa. Ku soco.
Deetana markaasaan u tegay isagoo maxaan ku dhahdaa dee kaarka iyo talaha iyo talalka aada yaabto, anigu qudheed madaxuu duuban yahay oo laguhi duuduuban yihiin ayaan u tegay oo cagacad kabama xidhan karo, meel kasta faashad baa igaga duuban. Baan u tegay, laba wiil baa markaa maxaan ku dhahdaa la jooga.
Haye.
Oo dhakhtarkii baa la jooga oo marba waxaa la siinayaa, marba kaarajabin baa lagu mudayaayo, markaasa wuu taahaya, laakiin wuu miyir qabaa. Markaasaan halkaa kasoo galay, markaasay dadkii saa i eegeen, namadii saa i eegeen. Markaasaa isagii baa arkay, markaasuu halkaa wuxuu iga leeyahay, "Alla Nimcooy, alla Nimcooy, sidee tahay? Alla Nimcooy, alla Nimcooy, sidee tahay?" Markaasaan ku leeyahay, "Walaal Siciido, waan fiicanahay." "Alla, xabadda miyay kugu dhacday?" buu igu leeyahay. Markaasaan ku uri, "Maya, iguma dhic. Maxaa sidan kuu galay?" Markaasaan idhi, "Dhulkii aan ku dhacay weeye." "Alla Nimcooy," buu leeyahay, "alla Nimcooy, alla Nimco." Cabdiqaadir, waan ooyey, madaxiisaan dul istaagay. Markaasuu yidhi, "Allah, waan kaarayaa, iska bax, taahayga iyo xanuunkayga ha dhegaysanin, iska bax," buu igu leeyahay. Markaasaan leeyahay, "May, waan kula joogayaa, iska baxyaan, wax kale lagu soo gaarsiinin, iska bax," buu igu leeyahay. Cabdiqaadir ow, adigu markay ahayd salaadii subax baan meeshii ka kacay. Sariir halkan oo kalea baan iska fadhiistayo. Markaasay ku yidhahdeen, "Walaal, xaggan iska fadhiiso," inama yararoo ilmaadeeradiis oo meesha ku haya. "Walaal, halkan iska fadhiiso, lagu way ku gorarayaana, sariirta si caadiya u jiifsoo." Sariir halkaas agtiisa ahoo maaragtay inamadu fafadhiyan bay inamadu iga kaceen oo agtiisii baan iska fadhiistay. Maan jiifsanay, inamadu iska jiifsay igu yidhahdeen, "Walaal, adigu qudhaadu dhaawaca baa tahay." May baan ku idhi, waan ka xishoonayaa dee, inamada agtooda ma jiifsan karaye, laakiin waan fadhiistay. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso salaadii subax la adimay ayaa waxay inamadii waxay isku afkarteen iyo reerkoodii inanka in la qaado oo meel dhakhtar loo magaalo weyn oo kaleo markaa gobolkan joogno maaragtay dhakhtar ka fiican in la geeyo gobol kala. Waa la qaaday inankii. Adigu markii la qaaday biraa la geliyey.
Cid jacaylkooda loo diiday mid ku jirtaa talo? Inta badan hablaha loo diidaa xaaladaha ku jaajeexan.
Markii inankii adigu waa la qaaday, magaaladaasaa loo qaaday, biraa la geliyey. Muddo 8 bilood ayuu dhakhtarkii ku jiray. Cabdiqaadir, markii uu 8-daa bilood dhakhtarka ku jiray, aniga waa lay kaxeeyey wadamada Africa waddan ka mid ah ayaabaa lay geeyey.
Haya, lagula carar.
Ha. Wadamada Africa waddan ka mid ah lay geeyey. Waxa laygu halkaasaad ku noolaanaysaa. Halkii markaan muddo joogay ayaa waxaa dhacday aaba halkaa iigu yimi, aabaa ii yimi, aabaa maaragtay maxaan ku dhahday, buuri, "Aaboy, waan kuu ducaynayaa, wax iska baro, halkan iska joog, wadankaa ku noqon, halkaagan baad ku fiican tahay, waan ku jeclahay." Marka Cabdiqaadir oo anigu waxaa noqday qof wax baran kari weyday oo habeen iyo maalin ooyeysa oo habeen iyo maalin dhibaataysan oo habeen iyo maalin aamusan. Gabadh aad u farax badan baan ahaa, u farxad badan ayaan ahaa, oo furfuran oo saaxiibo badan oo gabdho saaxiibadeed. Marka wixii oo dhanba hal mar bay iga guureenba.
Haya, wixii dhamma jiraanba.
Ma jiraanba.
Siciid bay raaceen.
Haa.
Ma iska cibaadaysato sida Sunshine oo kale ama Maryan Run oo kale? Ku soco.
Cabdiqaadir oo hal mar baan aamusay. Wax kastaa la sameeyey, wax kastaa laigu farxad geliyo, dadkii la iska heshiy, walaalka la iska soo daayo. Isaga horta maba arki karaba. Anoo daarada fadhiya hadduu soo galo, waan kacaa, gudahan gala, maba arki kara walaalkay. Hooyo, qur-aan baa laygu akriyay, si kastaa la sameeyey. "Hooyo macaane, hooyo nala hadal, hooyo waa maxay cuqdad nafsiganaad qaaday? Hooyo waa maxay nacaybkaad noo qaaday?" Idiima qaadin, laakiin ma rabo inaan hadlo, idaaya baan ku idhaahdaa marka si walba layla hadlo. Adigu magaalada laga kaxeeyay baa layidhi, gabadhan ha soo kala degto. Magaaladii waa layga kaxeeyey, wadankii dhan waa layga kaxeeyey Soomaaliya. Africa magaalo kamida, wadan Africa kamida ayaa lay geeyey. Wadankii markaan joogay oo maxaan ku dhahdaa in muddaa jooga 2 bilood ayaa aaba ii yimaaday.
Aaba markuu yimaaday, aaba halkiibu ganacsi wax ka bilbilaabay, niman bay sheer noqdeen. Guribaa markaa aniga iyo aaba aan wada degnay, gabar shaqaalaha baa degan. Halkan luuqada iska baro, wax iska baro, iska mashquuli buu igu yidhi aabo. Sidii baan sameeyeyo. Dee miyaaban aamuskii waa tabti weeye buu aaba markuu inta hooyo la dhahdo gabadhu waa tabti, sidii bay u aamusantay, amar baa helay.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii uu soo noqday, magaaladiisii wuu kusoo noqday uu awalba joogay, dhibaatadan lakaga sameeyey. Xidhiidh baan isla bilownay oo maxaan ku dhahdaa, dib baan u wada xidhiidhnaa oo wuxuu igu yidhaahdaa, "Isdeji, aniga maanta waa naafoobay, lugta kale waa ka yaraatay, waxaan sameeyey ma aqaani, qalbiyey, waa layga kaa fogeeyey, wallaahi jacaylka aniga unba igu hadhay, murugti aniga unba igu hadhay, rafaadka aniga unba igu hadhay, waxaan sameeyey ma aqaani, lacagaan kugu soo gaadhay ma haysti, aniga dhan nooc kalaan ahay, maxaan sameeyaa?"
Haya. Habluhu marka ninku xaaladu jeexjeexaan kama naxaan, ka waran hal gabadho xitaa wiilkaas soore walaal usoo qoraysaa ma jirto. Ninkaa dhana jacayl dartii lugta loo jabiyey. Hadda hadday gabadh ahaan lahayd, ilmada iyo xaas ka daadan lahaydeen moogtahay. Ku soco. Waxaasan haysta.
Halkiibaa maxaan ku dhahday aan iska ooyaa, halkiibaan waxaan sameeyaan garan waayey, halkiibaan waata intii uu maaragtay Cabdiqaadirow uu isagu biruhu ku jireen oo layidhi biraha intaasoo sanay kugu jirayaan, hooyadii baa dhimatay oo aabihii baa dhintay oo cid caawiso biraha ka saarta xataa ma uusan haysto.
Yaa, hooyadiin oo dhimatay, aabihiin oo dhinta?
Haa, intii biruhu ku jireen.
Waa qumeed ahayde. Haya.
Cabdiqaadir, markaa gabadh aan markaa saaxiib nahay ayaa waxaan ku dhahdaa, "Walaalay, bal u yeedh, walaalay, bal waxaad ku tiraahdaa niyadda u dhis, walaalay, waxaad ku tiraahdaa wax walba way dhacaan." Cabdiqaadir oo nin aad u qurux badan buu ahaay, ninkii wuxuu noqday gabadhaa sawri iga soo qaadayoo wuxuu noqday dee qoryo isu sursuran caato.
Haya.
Cabdiqaadir oo habeen habeenada kalena aaba ii yimi, aaba ii waraseetay, ma fiican tahay? Markaa aabe magaalada isagaa ii saarsaaro, anigu magaalada inta aan joogo intaasoo bilood baan joogaayo weli xataa waan bixin. Aaba magaalada ii saarsaaray, magaalada aaba uma bixin, maya uma baxo. Aabaa magaalada ii saarsaaray, waa kaas, waa kaas. Habeenka dambe aaba wuxuu igu dhaha, "Aaboy, nin aanu sheer nahay oo nin lacag leeya oo intaasoo gaariya haysta oo sheer aan ku wada jirno ayaa aaboy kaa helay." Wuxuu igu yidhi, "Gabadhaada igu dar, anigu halkan waa qurbo nacas, haddaan haddeer kaa tago maxaan ku idhaahdaa, kelinimadani ma fiicna. Aabi macaaney, ninkaa guurso, waan kuu ducaynayaa."
Yaa.
Ninkaa guurso.
Subxaan Allah, ninkaa dartaa u naafoobay. Hablow, intaad ka tagto nin kale ma guursan leydin? Allah, hablow xumaa. Ku soco.
Guryuhu halkan ku leeyahay, guryihiisu mid ku dejinayaa, nolol cajiibaad ku noolaanaysaa. Aabi macaaney, wadankii haddee nolol ma taalo, halkaagan iska joog, jaamacadda halkan ka bilow, dee gabadhanteeda raacda noqo. Aniguna ninkaas maanta way kaa weydiistay, sheeko kalaan uu keenay, anigana hay ceebaynin. Ninkaa berri haddana way kaa weydiisanaya, waana ku siinayaa. Lacag buu leeyahay, waad ku noolaan kartaa si fiican. Cabdiqaadir, waxaan ku waan kasoo fikirayaa. Waxaad kasoo fikiraysa male, ninkiiba waan ku siiyeyba. Maalinta dambe aabay soo yiri ninkii maantana ila hadlay, waan wada qadaynay, mar labaad bii kaa weydiistay, waana ku siiyey aabo, waan kuu ducaynayaa, inaadan idiidan waa ogahay.
Haye, mabruuk iska dhahade, maxaan sameynaa? Haye.
Waad siisay haa aabo, xalay waad ka fiicnay sidana waad i baryaysay oo waxaad odhan kartay kasoo fikre, waaban ku siibaad haddana maanta taagan tahay. Haa aabo, haa aabo, nin weyn oo maaragtay cimaamadda hayga ridin. Cabdiqaadir, waan iska aamusay, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waxaan ku uri okay, waaya.
Oo ogolaataa?
Oo ogolaaday.
Hay, adkaata.
Laakiin
Ku soco, laakiin taas waan ogaan doonaa.
Aabahay Ma isu de. Laakiin aabahay qasab iyo maaragtay wuxuu igu siiyey iyo maaragtay isagu kasoo fikri ma odhan. Aabahay qasab buu igu siiyey, waan arkaa, waaba kusoo siiyey buu igu yidhi. Haddana wuxuu rabay inuu i baryo oo yidhahdo iyadaa ogolaatay. Okay baan ku yidhi, haye aabo. Cabdiqaadir oo ninkii baa sidii laygu meheriyey, meherkayga baa dhacay. Meherkayga hadduu dhacay oo lay meheriyey, wuxuu yidhi markiiba arooska ugu weyn magaaladan aan deganahay, arooska ugu weyn iyo hoteelka ugu qaalisan iyo fanaaniinta ee joogtay ugu waaweyn ayaa kuu tumasa.
Adkaa tahay oo taa ilowday. Siciid dhaawac buu noqday, naafuu noqday, iyaduna ilowday. Idan waxaa loo qaadayaa guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi, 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 guulow kaye. Imse hablood aroos loo dhigaa jooga meesha ina daawanaya? Anu ma jeclin aroos dhigto. Anu waxaan jeclay yaa in masaakiinta caawiyo maalinta aroosanayo, insha Allah. Ku soco, maalinta aroosanayo masaakiin badan caawinayna. Diyaar ma tihin? Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso ayaan ku idhi, waxaad isiisaa lacag imsaa ku baxasa hoteelku waa intaa, fanaaniintu intaasay calaa qof qaadanayaan, ilaa saddex fanaan baan keenayaa, haddii kale labaan keenayaa, taashka iyo maxaan ku dhahdaa iyo malxiisadaha iyo intaasaa ku baxasa, dadka fiteshinada dad marka lasoo sameeyo intaasaa ku baxasa, cashada iyo hoteelka intaasaa ku baxasa. Waxaan ku iri hotel haddaad waxaaba iska daysid oo lacagta intaa leega baxasa aad anigaysiisid, ka waran?
Yaa.
Haddaad intaaba iska daysid oo lacagtaas marka la isku biiriyo imisay noqonaysaa? Markaasuu igu yidhi waxay noqonaysaa markaan isku hahabaynay lacagta guud ahaan lacag dee $10,000 marka guriga alaabta la dhigaya laga reebo, waa arooska oo keliyaata. Ayuu wuxuu yidhi intaasay isku noqonaysaa. Masaan ku yidhi 10,000 aniga may siinaysaa, gurigana inoo gogol saan aan ku aqalgalno, arooska iyo waxaanay naga daa. Waan ku siin intaa inka badanba waad iga istaahishaa, waa ku siinayaa, laakiin arooska maxaa ku diisa? Gabadh yar baa tahay, maxaa arooska ku diisa? Ma raba baan ku ihi aroos. Aroos iyo inaa isqaaqaawiyo iyo fanaaniin iyo ma doonayo. Guri qurux badan ii gogol, lacagtana isii, dahab baan ku iibsanayaa. Dahabkaa waa kuu gooni. Lacagta maadaamaad aroos ka diida, lacagta arooskaan ku siinaya. Lacagta aroosku faraha iga saaray, $5,000 oo dahabana uu iisoo iibintuu gacanta i qabtay.
Hadday adkaato sheekada marka lacagtan meel baa loo wadaa, saan u fahmay. Ku soco, laakiin lacagtaas waa khiyaamo lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkan aan ka boodaye waxaan u tegey dahablihii buu igeeyey. Maalintan toddoba baxaygu ku beegnaa ayuu dahablaha igeeyey. $5,000 oo dahaba ayuu iisoo iibiyey, weliba dahabka ugu qaalisana. Iska soo noqday Cabdiqaadir oo markaa waxaan ku idhi sanadka ugu horeeya ma doonayo inaan ilmo qaado ilaa intaan maaragtay waddanka kala qabsanayo, luuqadan aan baranayo, iskuulkaasaan tagaa, luuqad baan dhigtaa. Marka luuqadaydii imika baan soo fahfahmayaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay sanadka ugu horeeya aanan wax uura aana qaadin. Haye buu yidhi. Cabdiqaadirow, meesha baan kala bartay wax kasta, wax kasta, wax kasta kaale arag. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan la hadlay ninkii jacaylkaygii.
Ma Siciid wadaas iyadoo lagu qabo?
Haa.
Adkaatay. Habloo miyaanay xaaraan ahayn iyadoo lagu qabo oo saddex lagugu xidhay inaad egaskaaga wacdo? Haya.
Waan la hadlay, waxaan ku idhi ii wara, sidee tahay, ka war xaaladaha, berihii goormaad iska saaraysaa? Markaasuu igu yiri waqtigiiba aan iska saari lahaa 6 bilood bay dhaaftay. Odayaro adeerkay ayaa boos ii iibinayay, booskina waad iibsan waaye, waqti adag baa la iskaga jiraa, marka insha Allah waa iska saari doonaa.
Waxaan ku idhi anaa lacagta kuu soo diraya, biraha iska soo saar.
Haye, lacagtaada u diraya?
Ha, anaa kuusoo diraya ku biraha iska soo, lacagtaada uma baahnid buu yidhi, sababta aad iisoo garaacday maxay tahay?
Isagoo ogaada markaa inaad guursatay?
Ha, wuu og yahay. Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan inaga oo ishor fadhina aan wada sheekaysano, wax kasta oo dhacayna aan kaaga waramo, laakiin waan ku baryayaa intaa ii samee, biraha iska soo saar, hana igu diidin. Wax walbana markaan kaaga sheekeeyo ayaad adna wax walba ogaan doontaa, sida ay xaqiiqadu tahayna ogaan doontaa, anigana ii garaabi doontaa.
Adkaata wallah. Haye, hadda aan ku taageersan inaad lacagta Siciid siisid. Ma u wada dirtay markaa lacagtii?
Cabdiqaadir oo lacagtii qayb baan usoo diray. Waxaan ku iri lacagtaa tag, biraha iska soo saar. Wuxuu ku noqday gobolkii biraha laga soo geliyey ayuu tegey. Markuu tegey birihii iska soo saaray. 2 bilood baan ku yidhi isbaxnaani, maaragtay hotel baan maaragtay ku yidhi iska deg, isbaxnaani 2 bilood, cuntooyin fiicfiican iska cun, maaragtay wax waliba. Marka aan wax walba kuu sheego ayaad maaragtay aad commenti ka bixin doontaa oo wax adiga fikirkaaga aad samayn doontaa, waxaad doontidna markaa igu soo jawaab celin doontaa.
Haya.
Waayahay buu yidhi Cabdiqaadirow. Markii labadii bilood ay dhammaatay ee uu iska fiicnaaday ee uu bogsooday, waxaan u diray lacag kale oo uu ku yimaado waddankan aan anigu joogo.
Yaa, maxaa tiri?
Waddanka joogo waxaan u diray lacag kale oo ku yimaado waddankan aan anigu aan ku noolahay aan joogo hadda.
Alla bidaartaay, alla bidaarta, adkaatay wallah. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallahi waa xumaad sheekada. Haye.
Waxaan ku idhi anoo ku hor fadhiya ayaan rabaa inaan wax badan kaala hadlo, sidaa darteed ma imaan kartaa?
Haye, iimaanka beel meel lagu qabin.
Haddii la qabo wax dee yacni ma samaynayo, laakiinse ninkan inaan khiyaamay buu moodayaa, runtaan raba inaan u sheego.
Bal ku soco.
Cabdiqaadir oo halkii buu waayahay buu yidhi, lacagtaan u diray, wuu soo duulay, waddankan maaragtay anigu aan joogay ayuu yimaaday.
Erebaadka erebaadka ma ugu tagtaa?
Inamo May, ugumaan tegin.
Haye.
Waxaan sameeyey markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa laba inan oo maaragtay guryaha kireeya ayaan maaragtay qol uga kireeyey. Sariir baan u dhigay, qolkii yaroo qurux badan baan usii hagaajiyey, wax kastaan u sameeyey. Jikadiisa yar iyo qolkiisa yar wixiisa way isku xidhnaayeen. Maxaan ku dhahdaa ilaa adeegiisi wax kastaan halkaa ugu sameeyey.
Adaa guriga u goglayba?
Haa, qol yar baan usii hagaajiyey.
Biilkan adaa bixinaya?
Yes, haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waxaan mooday iminka xaaskayga i khiyaamtay. Ilaahu yaan i khiyaamin. Waa sababtaan iskaga ilaaliyo. Yaa ku soco. Alxamdulilah.
Halkaa markay marayso inankii waa yimaaday. Gurigii baan inan baan u diray. Markaa waxaan ku idhi walaal, inan almaadeernahay oo caynkaasa ayaa imaanaya. Markaa adareyska gurigaasna waan usii kareeyey, halkan waxbarashuu ka bilaabayaa. Anigu waa mashquulsanahay walaa, inankaas soo kaxe, furahan qaad, gurigii waka, adareyskaasuu leeyahay, gurigiisiina waka, walaal iisoo qaad. Inanka markaa waa inan Soomaaliya, laakiin waa tagsiile.
Haya.
Inankii baa soo qaaday furihii wixii dhag, gurigii buu geeyey. Ma naba timi? Haa. Ilaa iyo cunto uu 2 cisho cunaan usii kariyeen talaagada ugu riday.
Adaa usii diyaariyeyba?
Haa.
Sariirta go-ama kasii bedeshay?
Wax walba guriga kamida anaa dhigay. Guriga guri cidlaa buu ahaa, waaban guglaybe.
Adkaatay, waa gabadh la qabo oo nin kale meel gogashay. Haye, bal iska xadhxadho.
Halkii baan la hadlay, waxaan ku iri aniga ma raba in laysku kaayo arko amba aan gurigiisa ugu tago, laakiin ninka anugu jaanis fiican waan hayaa, oo ninkaygu waa nin shaqeeya oo taraagla ah oo markasta maqan oo Africa badankeedaba u kala safra. Laakiin ma doonayo inaan wax xadka ka baxsan inaan ninkaa caawiyo mooyaane, runtan u sheega mooyaane, wax xadka ka baxsan inaan sameeyo anigu ma rabo oo aabahay reerkeyga aan ceeb usoo jiido, maxaan ku dhahdaa, xadgudubna aan sameeyo ma doonayo. Halkaa markay marayso waa la hadlay, waxaan ku yiri gurigiisa laguma keenin, haa, cuntada halkaas ku jirta waxaad samaysaa diirso, marba in diirso, waxyaalihii o dhan baa u sheeg sheegay. Waayahay buu igu yidhaahday, laakiin waxaan la yaabanahay waxaan oo dhan maxaa u samaynaysaa? Anigii adiga waan kala fogaanay, waan kala dhimanay. Waxaan ku idhi inaan kula hadlay bes baan halkaa kuugu yeedhay, dartaybana.
Ma u tagtay markaa? Ma u tagtay?
May, weli umaan tegay, telefoon baan kala hadlaya. Waxaana dartay bay kuu soo gaadheen maanta inaan biraha kaa saaro. Biraha walaalkay baa ku geliyey oo walaalkay baa ku toogtay. Wax kasta aan sameeyo ma yacni inaan kuu qabtay uma arko, waayo noloshaadii oo dhan baa reerkaygu kala dhantaaleen. Aniga waa layga kaa fogay, jacaylkaagii baad weyday, lugtaadii baa maaragtay xabad baa lagugu dhuftay, niyaddii baa lagaa xumeeyey, wax badan baa lagugu maaragtay xadgudbay. Waxaan rabaa inaan wax inta awoodeyda inaan wax badan kuu qabtaan doonayaa.
Haye, isagu wuu ogyahay guys inuu la qabo, wuu ogyahay. He knows already in laga jeexay wadda. Ku soco, bad bay gelinayaan kuwaasi. Mareen run baa dhiiqa cagahay gelinaysay. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan uu yidhi bal waayahay, anigu weli waxba ma fahmin, wuu yaaban yahay isagu, weli waxba ma fahmin, bal waayahay, waan arki doonaa sheekadan aad wadaalkay ku dhamaato.
Haye guys, like tahay laabina. Haye.
Cabdiqaadir, halkiibaa maxaan ku dhahdaa maalinta dambe hotel baan ku ballanay, hotel restauranti ama meel hotel cunto lagu cuno ayaan kula ballanay. Hotelkii buu yimi, cuntaan wada dalbanay, cuntadii baa naloo keenay. Cuntada intaan cunaynay waan wada sheekaysanay, wax kastana waa u sheegay in aabahay ninkaas isiiyey, in maxaan ku dhahdaa markuu aabahay ninka isiiyey baan ku yidhi igalamuu tashan. Uu ii sheegay habeenka hore nin aniga maaragtay inaan maqlo oo i baryo oo aan sidii maaragtay qof laleeyahay dee kasoo fikra camal. Markii dambe wuxuu igu ninkii waaban ku siiyey, ninku lacag buu leeyahay, waxbuu igu yidhi. Maadaama nin aanan rabin aabahay isiiyey oo isagoo aanan kasoo fikir amba maxaad ka leedahay amba no yes midna aan iga sugin aabahay uu siiyey, aniguna waxaan is idhi maadaamuu ninkaasi lacag leeyahay, lacag ka qaado ninkaas aad adiga dartaa u dhibaatoobay, xaqiisa kolley xaq buu idinku leeyahay, laakiin inaan biraha kaa saaro, inaan kaa fikiro, inaan maaragtay aniguna aan dantayda ku wato ayaa ninkii maaragtay u ogolaaday inaan naagtiisa noqdo, ma garata? Walaalo, waxaan kaa baryayaa aniga oo keliyaata oo aan aaba ila socon, aan hooyo ila socon, aan walaalahay ila socon, waan ku dhibaateeyey, waan ku xumeeyey, waan kaa guursaday, waa lagu dilay, waa lagu toogtay, naf laguguma talin, Ilaahay baa naf kugu talagalay inay maaragtay kugu sii jirto, aad baaqi sii ahaato. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad xaq waxaad u lahayd aan anigoo keliya too nimco ay aan ku siiyo. Intaa keliyaan kuugu maaragtay kugu yeedhay, noloshaadan horumar gaadho, meeshaa xun ee lagugu dhibaatay inaad kasoo tagto. Hooyada ayaa bahayna dhigto, waan ogahay, aniga wax kale ma kugu yeedhin. Lacagtan waad ku ganacsan kartaa, Waad ku noqon kartaa wadankii, baad ganacsi ka samaysan kartaa, meesha rabtid baa ku aadi kartaad, ganacsi ka samaysan kartaa. Anaan xaqaaga aan islahayn waad gudi kartaa oo walaalkay saa kuu dhaawacay oo lugtaada lugtii kale ka yaraatay oo sidaa nooca aad noqotay, haddana waxaan rabaa inaan bal aan dareemo anigu inaan xaqaaga ku siin karo. Lacagtan baan ku idhi qaado, kolley xaqaaga lama gudi karo oo qof naafaa baad noqotay, laakiin lacagtan qaado, wadankii haddaad ku noqonayso iyo haddaad halka joogayso iyo haddaad meel kale ganacsi ka bilaabanayso, way ku anfacaysaa. Wuxuu igu yiri xaqayga saad ii silay maba xaqine. Waxaan ku iri xaqaaga iyo waxaan aan ku siinay way kala badan yihiin. Haddaad doonto hadhow ha laga jaro marka lagu xaqo, intaana gabadhiina ay siisay oo xaqi ahaan ii siisay dheh haddaad doontid, laakiin waan ku baryayaa lacagtan qaado, iskana tag, iminka fasax baad iga taha. Lacagtii baan miiska u saaray, waa iska soo tegey, Cabdiqaadirow. Muu ogolaan, wuu ogolaaday, no iyo yes, haa iyo maya, midna ima odhan.
Imse u saarta?
Isagoo yaaban ayaan kasoo dhaqaajiyey. Halkii baan kasoo dhaqaajiyey isagoo yaaban, gurigaygii baan iska imi. Cabdiqaadir, waan ooyey, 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 ooyey oo aad baan u qiirooday. Cabdiqaadir oo halkii baa maxaan ku dhahdaa, ninkaygii waa yimaaday, sanadkii baa noo dhammaaday. Sanadku maalinku ii dhammaaday ayuu igu yiri wakaa sanadkii wuu dhammaaday, maxaan ku dhahdaa, iminka dee waad i baratay, in badan baan wada noolnahay, dee isu diyaari inaan maaragtay Ilaahay wuxuuna kala siiyo inaan ubad dhallo. Waxaan ku iri walaalo, run ma kuu sheegaa mise been? Markaasuu yiri maya, runta, beenta maxaan ku falayaa? Markaasaan ku iri aniga aabahay bay kaa siiyey, kumana jeclaan, kumana rabo, ilmana ma rabo inaan dhalo, qof aanan jeclayn ilmo uma dhali karo. Marka anoo aabahay xushmaynaya ayaan ku guursaday, haddana xushmadii aabahay baan halka ku joogayaa, laakiin weligay ilmo kuma dhalayo.
Acuudu billah min ashaytaan. Guys, maalintaasi khalad han Ilahay baa ku dhaariyey. Waa markii lacagtii ka qaadatay ee ka diiratay, waa markii $10,000 ka qaadatay, waa markii dahabkii ka qaadatay, waa markii Masarlaangare Siciid yaa jacaylkeedii hore ay dhakhtar ka geysatay, waa markii lacagtii guriga ka karaysatay. Bal idinku imaan la-aanta noocaa leegaga waxaasaana haysanay oo naga soo garbaxa hablow, idinka waa idina calaacalaa, naga soo garbaxa. Ninkaa waa laga khaldan yahay 100%. Ku soco.
Cabdiqaadir oo khalad iyo saxba waan ugu talagalay inaan ninka oridiisana sii ahaan u badnaanan u dhalin, furitaankana aan anigu ka keensado oo aanan ku odhan kaale waryaa i fur. Wuxuu igu yidhi ma rabti inaad dhashid? Haa. Wuu iska aamusay, gurigii wuu iska joogjoogay, iska joogjoogay, iska joogjoogay. Marka uu kool doonayo waa koolka waa ka qabtaa, markuu koolka iga soo waco waa ka qabtaa, si kasta uu rabaan uga qabtaa. Wuxuu yidhi markaa maxaa samaysay, maxaa samaysay? Markuu maaragtay bil meelaha ila joogay, maxaa samaysay? Waxaan ku yidhi waxaa liya waxaan sameeyey ma jirto, maxaan samayn lahaa? Waxba ma samayn, laakiin inaan ku dhalayn ogow oo aan dhal diyaar u ahayn. Cabdiqaadir maalinta dambe wuxuu sameeyey, markuu 2 biloodoo dambe sidii joogay wuu baxay. Wuu bil markuu maqnaa gabadh buu ku guursaday meel kaloo South Africa la yidhaahdo ayuu maaragtay gabadh ku guursaday. Facebook ayuu soo saartay, profilekiisu Facebook uu soo saartay isaga iyo gabadhii oo sawir cajiib oo dhabanada la isku hayo laba hakasaya. Dan kama lihi, wax aan dan ka leeyahay male. Bil kaluu sidii maaragtay ku maqnaaday. Adigu waa yimaaday, wuu arkay inaan caadi iska ahay, Wuxuu sameeyey aroortii dambe wuxuu igu yiri, walaalay dhegeyso, warqadaadi waa tan, meherkaagina waa kan, dee fasax baa ta.
Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah u kufura.
Haa, adduunku waa kaas.
Haye. Haye, maxaa soo socda marka? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan in yar joogay, dhowr cisho markaan joogay, tigir baan goostaye, waxaan isku shubay magaaladaydii, waddankaygii hooyo ayaan isku sii daayay iyo ilaa iyo gurigaygii. Gurigaygii markaan tegay oo aan dhowr cisho fadhiyo ayaan Facebook ka eeg, Siciid male, meel walba ka eeg, xaguu ka dhacay, xaguu aaday, gurigoodii tag, wiilkii ma hayno. Siduu u yidhi waxbaan qabsanayaayo, waxaan samaynayaa, ganacsi baan bilaabayaa, uu magaalo heblaaye u tegay, weli ma uusan soo noqon. Isa sii daa, magaalo heblaaye kaga daba tag, baxso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, laakiin waa jacaylkeedii. Jacaylku ha waaro guys, samuurada jacaylku ha waaro ka dhiga, waa jacaylkeedii. Haye.
Magaalo heblaayo tag, magaalo heblaayo markii inamo isku reer qansax, waxay ugu isku reer qansax un baan nahay, ayaa inamadii raadiyo. Markaas yidhaahdeen wuxuu aaday ninkaasi Addis Ababuu joogaa oo mooyaan alaaban Addis Ababa ka doonanaya buu yidhi. Waa ka daba tegey ilaa Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaan joogay, dee Soomaalidu waa in yaroo istaqtaqaane, hebel maaragteen, hebel hebel waa waxaa la yidhi bisinka 3 wiig ka hor ayuu baxay oo maxaan ku idhaahdaa tahriib ku baxay.
Haye.
Cabdiqaadir oo anigu waa niyad jabay, tahriib buu ku baxay, haa waayahay, tahriib baan isku diyaariyey markaa.
Inaad ka daba tahriibto?
Haa.
Haye.
Inaan ka daba tahriib baan isku diyaariyey. Mar baa lay xiday markaan anagoo maaragtay aan xuduudka Itoobiya waa ka bixin ayaana la xiday. Jeel baan waxaan ku jiray 2 bilood.
Haye.
Jeelkii waan ku xanuustay, waan ku rafaaday, waan ku raayaxay, waan soo bilaa dhiig ku noqday, waan soo noqday, Addis Ababaan imaaday. Addis Ababa markaan saa u imaaday ayaa maxaan ku dhahdaa laygu yiri reerkayagii, maxaan ku dhahdaa inamo ilma adeer nahay baa i qabtay. Halkiibaa guri laygu xiday. Waxaa yimaadeen wiil walaalkaya, kii idilay mooyaane, dee ka iga dilay mooyaane, kii kale ee ka yareebaa la ii soo diray. Kaamaba arki karo, waana la kala qariyaa. Markaasaa laygu yiri maxaa kaa maqan, maxaa doonaysa? Waan tahriibaya anigu, magaaladaas iyo wadankaas Soomaaliya ma rabo inaan joogo, inaan ku noqo ma rabo. Waka
Haye.
tahriibi maysid, anigu tahriib kuma ogoline, ina mari. Qasab baa laygu soo kaxeeyey.
Haye guys, maidala tahay jacaylkaasi u guuleysanaya? Bal caawa qof kastoo nasiibkaaga eeg, inta tiraahda uu guuleysanaya haa soo qora, inta lama guuleysanaya maya soo qora. Waxaan eegaynaa nasiibkeena caawa. Haddaad nasiibkaa aad ku guuleysato sheegto, waxaad tahay waxa kuu soo socdana wax wanaagsan insha Allah. Haddaad garan weydana xaaladaha ku jeexjeex. Okay, ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaasaan kasoo orday, waa la isoo celiyey, waa la i keenay magaaladii markii hore la igu tilmaamay, la yidhi magaaladaasu alaab ka doontay ayaa maxaan ku dhahdaa inamadii baan kusoo noqday. Markaasaan ku uri walaalow ninkii wuu tahriibay, anigana waa kan, waa la isoo celiyey, berri baan baxayaa, waka.
Haye.
Naa ninkiisoo kale la soo hadlay Facebook nagala soo hadlay, Libya jooga. Facebookaasu habeen wax nooga soo qoray oo nagu yidhi halkaasaan joogaa oo walaal number ma idiin soo qoray. Markaasuu yidhi maya, numberna looma soo qorine, number dee anaga caadi noolama soo hadlin, Facebook wax nooga soo qoray. Ilaahay baan ku dhaarshay wallaaha, Facebook ii sheega, Facebook cusub, Facebook ay nimada kasoo qaatay, iska soo tegay. Magaaladeydii baa laygu celiyey, la i bari, wax walba la ii samee. Maxaad jeceshahay? Koofeer baan kuu sameynanaa, shaqaale Ethiopian kaaga dalbanaa, shaydaanka iska naar.
Waxaan ku uri meel looma socda, iska kii daaya haddaba bis waayahay, koonfeeranaha ii samaynina, guriga ayar ku jiraa, qolkaa daaya. Cabdiqaadirow, reerkooda anu tagaa, waxaan ku radaa inankii halkaasu maaragtay joogaa, ma idinla soo hadlay? Markaasay igu yidhaahdeen, walaalay, hal habeen buu na soo garaacay, nambarkiina uu naga baxay. Waa gabdhihii idilay baan u tegay. Markaasaan bilaadimirnimadayda dee way iska kay daayay mar dambe may dilin.
Hawlii berigii ku dilay.
Haa.
Haye.
Marka waxay igu yidhaahdeen, walaal, lambar buu nagala soo hadlay, lambarkii markaan ku celino ma dhacayo, laakiin hadduu nala soo hadlo waanu maaragtay lambar kale uu nagala soo hadlo waan seef garaysana, waana kuu sheegi doonaa. Cabdiqaadir oo inamadii uu Facebook wax uga qoray baa ku yidhi, war gabadhii saa iyo saasaa ku dhacday, way kaasoo daba tagtay oo gabadhaas miyan halkaa joogin? War maya, waata halkan noo timiyo xataa nagu tiri annagaabna looku kaasoo tilmaamay inaad nala joogtay dhowr cisho. Addis Ababa u tegay, Addis Ababay kaaga daba timi, Addis Ababana wuu tahriibay baa layidhi, tahriibtii haddana kaaga daba timi, gabadhii saasay u wareertay, gabadha niyahow saaxiib la hadal oo walaa gabadhaas marka xaggay joogtaa haddeer?
Haye.
Walaalkeed baa qabtay oo waa la soo celiyey. Nambarkeedii soo dira, nambarkii baa loo soo diray. Nambarkaygii unbaa missed call dhalalam marba laygaga siiyaa, dhalalam habeenkii saddex afar jeer baa dhalalam anoo hurda laygaga siiyey.
Haye.
Cabdiqaadir, waan iska hurday, silent baan iska geliyay. Aroortii baan waxaan arkay lambarkaas. Deetana ku yar oo aan ilmaadeer nahay oo meherad magaalada ku haysta laakiin wiilasheeda la seexda ayaa ku waryahay, nambarkaas ay soo wacaye, nambarkaas xaggee laga isticmaalaa adduunka? Markaasuu yidhi, lambarkan waa carabaha buu igu yidhi.
Haye.
Allah qubba ku yidhahdee, waxaan is idhi lambarkan waa Libiya, iska daa.
Haye. Hani galaa soo dhow. Haye.
Cabdiqaadir oo lacag baan ku shubtaye, lambarkii baan wacay. Nin cabsan baaba iga qabtay. Maxaa rabtaa? Markaasaan ku damiyey nahari lambarka ninka.
Adkaatay, adkaatay, ma Siciid baa ka shubay? Ah, maxaa rabtaa? Iyaad wacanaysaa. Adkaata. Haye, ninkii Siciid waa waashay yaa.
Markaasaan telefoonkii dhiga, nahade nin baa ku soo kugu soo khaldamay. Habeenkii baa anoo iska jiifo haddana dhalalam laygu soo siiyey, dhalalam haddana marba waa la jarayaa.
Haye, free royal shana maxay tahay marka? Free royal ma arkaya caawa socotay, maxaa qaldan? Haye, ma laysoo qarxiyey? Waan shakiyey. Ma laysoo qarxiyey, guys? Free royal baan arkaa une. Haye.
Deetana Cabdiqaadir oo halkii baa maxaan ku dhahdaa telefoonkii nambarkii baan ku celiyey. Saa halo halo Masciid baan waaban ooye wabaa. Markaasuu wuri, ha ooyin, in yar baa telefoonka la ii ogolyahay, ila hadal, ila hadal, hadhow iska ooy haddaa doontido, ii waran see tahay? Waxaa la iiga sheekeeyay inaad soo tahriibtay, lagu qabtay, in halkaa lagugu xidhay, 2 bilood jeel ku xidhnayd, maxaa kugu dhacay? Ninkii mee? Reerkii mee? Halkaan kugu ogaa mee? Maxaa dhacay? Maxaa iga dambeeyey?
Haye.
Markaasaan ku iri saasaa dhacday oo saasaa dhacday oo saasaa dhacday, ninkiina waan kala tagnay, waka waan ku soo raadiyey. Mar walba markaan saa u imaada wuu baxay, markaan saa u imaada wuu baxay, 2 bilood jeel waka waa sidaa lagu sheegay, waa run, laakiin ninkaa beri horaan kala tagnay.
Haye.
Markaasuu igu yiri, haddaba meeshan waa dayac iyo darxumo, ha soo tahriibin. Aniga haddii Ilaahay nabad igu geeyo meesha anaa kula soo hadli doono, haddaan dhintana cafiye saamax, haddaan noolahayna waa noolahay, waan kula soo hadlayaa, niyadda khayr u sheeg. Waxaan ku yiri, sideed iila soo hadli? Sidee baan kugu sugaa? Niyadee baan kugu sugaa? Ma ii soo noqonaysaa mise niyadaad ii dhisasaa?
Haye.
Wuxuu yidhi, haddeer go'aan nolosheeda kama gaari karto, anigibaa nolol dee geeriya nolol udhexeeya, qof badi sugaysa baana inaan dhiman doono iyo inaan noolaan doono ma ogi, laakiin maalinkan meeshan u socdo aan tago go'aan baan ku soo siinaya.
Haye.
Anigii warwar baa habeenka kow ii bilaabmay. Go'aanku ku soo siin doono maxay noqon doontaa? Muxuu ku odhan doonaa? Miyuu ku eryi doonaa? Miyuu kugu daadin doonaa? Miyuu ku qaadan doonaa?
Warwar iyo rajo ayaa maaragtay halka iiga bilaabmay.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii waa tegey, waa anbabaxay. Habeenkii, habeen kasta markuu ninkaasi cabo oo maaragtay laygu dhiibi waayo mooyaane, mar kasta waan wacaa, habeen kastaan wacaa. Bishu markay dhammaato, hooyo, aabo, mid kasta lacag buu isiiyaa, mobilka lacagta la igu soo diraa. Marka waan u diraa bil kasta $200 baan u diraa oo biila.
Haye.
Adigu wax badan ba Muuse sii joogina, 2 bilood buu joogay, baddi buu sidii ku galay, wuu tegey Talyaani buu tegey. Talyaani markuu tegey ayuu habeen habeenada ka mida iga soo wacay Messengerka.
Haye, ma isku guuleysateen? Ku soco.
Messengerku iga soo wacay, wuxuu igu yidhi: "Ii waran Nimcoy, see tahay, ka war xaaladaha? Anigu waan tegey, waan nabad tegey, haddana waxaan rabaa inaan iska dhiibo meel heblaayo." "Ma waddankaasaad iska dhiibaysaa?" "Haa, halkaasaan iska dhiibay." "Ma waddankaasaa fiican?" baa lagu yidhi. "Haa." Dee marka aan iska nafisay, iska maaragtay, ayaan kusoo wacayaa. Inaan nabad tegay baan hadda kuu sheegayay. Dee wakaas, macsalaan.
Astaqfirullah. Haye.
Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadir oo bil iyo bar kadib uu haddana isoo wacay.
Haye.
"Ii waran Nimcoy, seete?" "Waan fiicanahay walaal." "Seete, xaaladaada ka waran?" Anigu markaa waan quustay oo waxaan idhi, dee nin Yurub tegay, dee maxaa muxuu adig kugu falaya? Gabdhihii quruxda badnaaday reer Yurub ayaaba joogo e.
Hani garaad iga qoslisay. Haye.
Iska quustay oo anoo halkan iska quus iska fadhiya ayaabuu ila soo hadlay. Markaasuu igu yidhi, dee waddankaasaan iska dhiibay, kaan baan galay, kaan baan ku jiraa, interview wax la yidhahdaa layga qaaday, waa lay waraystay, balaayiyo been iyo bug baan sheegay, lugtii yaradee dhaawaca ahayd waaban ku baxsadayba, ma ogtahay Nimco?
Haye.
Miyaad ku baxsatay? Haa. Lugtii dhaawacii waa lasoo xaqiijiyey, intaasoo intay bere igu jireen oo teeda kale baloon baaba meel igaga hadhay oo markii lugta la sawiray bool baaba igu jira.
Haye.
Haye, marka xaaladu duwata, waan iska fiicanahay, waan kusoo wici doonaa. Anigu markasta waxaan isleeyahay, arrintii muxuu kala hadli la'yahay? Anigu waxba kalama hadla markaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo iskuul buu galay, iskuul buu dhigtaa, maalintii oo dhan buu maqan yahay. Fiidkii isagoo maaragtay daalan oo maaragtay shaqo yaroo tuuganimaana soo galayo oo maaragtay aan la ogeyn uu kasoo tuurtayna wuu soo noqdaa. Wuxuu gurigu yimaadaa inteena uu wax samaysanayo buu halkaa igala yar hadla. Isagoo ila hadlayo rabo inuu ila hadlo ayuuba quuriyaaba, seexdaaba.
Haye.
2 wiig kadib sharcigii baa usoo dhacay. 2 wiig kadib sharcigii markuu usoo dhacay, uu maxaan ku dhahdaa, lagu yidhi sharcigaaga waka, dee soo dhawow, waan ku qaadanay, waa lagu qaabilay, sharci baa lagu siiyey, dee waa ku kaa.
Haye.
Kaamkii buu ka baxay, guri soo daydayay baa la yidhi, wuu iska mashquulay, ilama soo xidhiidho markan, mashquulkiisa iska batay. Guri buu soo helay, gurigiibuu alaabiyo wax dhigdhigtay, gurigiibuu u guuray, iskuulkii buu sidii u dhiganayaa, lacag fiican baa loo bilaabay. Markan waa arday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, horta nolosha badankeedii adkayd waan soo dhamaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inaan caawa si fiican u wada sheekaysanaan kuula hadlaan rabaa, soo fadhiiso. Waayahay baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, horta anigu weli maaragtay sidii baan kuu jeclahay oo gabadh aan intaan soo garaadsaday ilaa maanta sidii baan kuu jeclahay.
Haye.
Jacaylkaygii, laakiin jacaylkii maaragtay waxaa kasoo soko maray calafkii, calafkii baa ka weynaaday, waad guursatay, Guurkii haddana waxaa tiri waa la i furay. Ma ii sheegi, ma i tusi kartaa caddayn furitaan oo ma haysataa?
Yaa.
Caddayntii furitaanka in lagu furay ma i tusi kartaa?
Haya, horta caddayn ma laydin siiyaaba? Waa lagu furun baa la dhahaa. Horta hablo waraaq ma laydin siiyaa? Nolosheeda waraaq furniin ma arkin aniga.
Haa.
Ku soco.
Haa, waa la isa siiya, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, warqadii baan usoo maaragtay usoo sawiray, warqadii baan tusay. Laba nin oo markhaatiya, dalqadihii laygu furay, saxeexii, magaciisii oo saddexan, taariikhday ahayd, intuba way ku qoranta. Waayahay, wuu ku qancay. Wuxuu yidhi anigu Nimcooy adduunkan kuugu jeclahay, maanta haddaan fursad kale aan kugu helay adoo madax bannaan, horta soo dhawow waan ku leeyahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclaan doonaa. Haddana waan ku qortay waddankana waxaa laygu yidhi xaas ma ka timi? Haa baan idhi, gabadhii dhibaatadan oo dhan laygu sameeyey waa xaaskayga. Marka waan ku qortay xagga Yurub xaaskay inaan leeyahay oo Nimco la yidhaahda ayaa ii qoran. Haddii reerkiinu ogol yihiin inaan ku guursado, waan kuusoo diyaar garoobayaa, markaas ayaynu isguursanaynaa, sideennii hore si ka fiicanba waynu isku ahanaa. Abaalkaagana maan ilaawin, jacaylkaagana maan ilaawin, habeenna kaama seexan. Waddankiina waxaan uga soo fogaaday Afrika dhammaanteedba adoo lagu qabo inaan sii joogo ma aanan rabin. Cabdiqaadir, waayahay baan ku niyadii baa ii degtay. Habeenkaas farxaddii ii bilaamatay, reerkaygu way yaabeen. Aroortii markaan soo toosay anoo faraxsan, nimcadii horaa habiya ayay hooyo igu tiri, hooyo maxaa, maasha Allah, hooyo maasha Allah, Ilaahay ha kuugu wado. Hooyaday waxay ku tiri, hooyo maxaa soo siyaaday? Waxaan ku iri, hooyo runta makuu sheegaa? Waxa soo siyaaday haa, aniga jacaylkayga hore xiriir dambaan bilownay, waa isku noqonanaa. Naama ninka tegaya tahriibay.
Jacaylku ha waaro, samurda ka dhiga. Jacaylku ha waaro, ha waaro. Ku soco ugaasay.
Naama ninka tahriibay ee tegay masaan ku iri haa, 20 sano hadduu maqan yahay wallaahi waan sugayaa baan ku iri hooyo, ilaa uu ka dhimanayo amba aan ka dhimanayo. Cabdiqaadirow, hooyo waxay tiri, dee isagu ma ku rabaa hooyo? Markaasaan ku iri haa, farxaddan ba isagaa iga keenay. Cabdiqaadirow, halkiibaan waxaan ka bilownay 6 bilood kadib inuu isoo doonay, uu habeen iyo maalinba shaqaynayay, dhinacna uu arday ka ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, samurda ka dhigaya loof. Intii tiri iskuma guuleysanayaan ay ku taagnaato, intii tiri isku guuleysanayaan caawa wax kasta saasa u guuleysateen noloshiina hore. Ku soco, jacaylku ha waarayo loof.
Cabdiqaadir oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa meherka iyagu dhacay. Hooyo waxay tiri, aaba wuxuu ku yidhi, ma inankii? Haa. Ma umana diidi kartid, gabadhani waa xalkan dheer ba usoo martay jacaylkeeda, umana diidi kartid. Hooyaa marka sida ay horboodaysa. Cabdiqaadir oo waa laygu meheriyey. Sidaa haddii lay meheriyey buu yidhi, soo carar, soo carar xabiibi, soo carar.
Xagee u soo carar?
Waa Soo carar Addis Ababa, soo cararaya meel safaarad leh. 7 cisho baanaan mehersanayn buu igu yidhi, wataa lacagtaadii aad kusoo safri lahayd, soo baxa, noolkaaga wakaas.
Maasha Allah, intii yaas tiri oo guuleysateen. Ku soco.
Ha, Addis Ababaan imaaday, Cabdiqaadirow, 3 bilood gudahood baa laygu soo qaaday aniga ninkayga. 3 bilood gudahood gurigii yaraa uu hagaajiyey ee ugu horreysay markuu sharciga qaatay ayaan ugu tegey. Halkiibaan waxaan kula noolaa muddo 2 sana. 2dii sano markay dhammaatay oo anigu aan luuqadda bartay oo uu dhasha iga ilaaliyey oo yidhi halkan way maaragtay dhib badan tahay, haddaan lacalla aan meel kale kaa aado, waxaan rabaa inaadan qofna u baahan. Labadaas sana luuqadda baranayso, ma doonayo inaad uur yeelato, inaad rafaado, inaad wallacdo.
Waxaan rabaa inaa cagahaga ku istaagto marka ugu horeysa. 2 sanadood baan u horeysay baana dhalin, gurigii yaraana aanu deganahay. 2 sano kadib, Cabdiqaadir oo bahal guriguu soo kareeyey, laba qol iyo fadhi, qol iyo fadhiya. Waanu hagaagsanay, kaala arag buu ka dhigay, alaab buu dhigay, waanu u guurnay. Maxaan ku dhahdaa, markaan guriga u guurnay, waxaan Ilaahay ka barnay, Ilaahay hadeer ubad hadduu na siinayo inaanu diyaar u noqono. Cabdiqaadir oo lootarigii baan xareeyey, wiil baa ii dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Markaan looteriga xayga wiil ii dhashay uu sanad jiro ayaan haddana sidii ka Cabdiqaadir oo afar caruura ayaan 7dii sane u horeysay aan wada joogna dhasha bilaabay, afar caruura ayaan kala dhaldhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Sharciga weynaa baan qaadanay, liisankii baan bartay, isagu sidoo kale. Dad aad iskugu faraxsan, in yar oo tafaraaruqa welina ma soo dhexgelin, weli waxba isku qaban. Aniga ninkaygu maanta waa isla noolnahay. Ilaa iyo maalintaanu 14 sano aanu jirnay, ilaa iyo maantaan dhowr iyo 30 jiro nahay ayaan maaragtay isi soo maaragtay daba soconay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, maanta waxaan nahay hooyihii aabbo awlaad wada haysta, isku faraxsan, ku guuleystay jacaylkooda. Waxaan odhan karaa dadka adduunka ugu nasiibka badan baan kamid ahay anigu, maadaama jacaylkayga ku guuleystay.
Hayaay, waa wareey. Anugu dadkaas kolley qasab sacabka u tumay, cimaamadooda lama haysan karo. Siciid iyo Nimco, Ilaahay
Ardayda lama haysan karo.
Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala inay isku waaraan, dadka isjecelays haystana inay isku waaraan, kuwa isdoondoonana Ilaahay uu Ilaahay dhexdooda wixii yaalla intusaa uga qaado ay isku dhagaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in laba labo laysku qabsado, gamcaha lays qabsado. Maxaa sugtaan? Waxaa sugtaan waa Faadima Tamaandho oo caawa istaadha.
Waa dhammaantiin waa idin salaamay.
Thank you guys walaal.
Waan idin salaamay dhammaantiin, aad baad u mahadsan tihiin hadiyadaha quruxda badan soo dirasaan, salaamaha quruxda badan sidaa noola.
Hadiyadii waa u istaajiyey marka jacayl ka sheekaysay inaan nacaybkii ugu waday ahayd. Hadiyadaha igu socday maanta dhane. Thank you guys. Okay, Faadima Falastiin.
Ewa.
Salaamu calaykum, Faadimo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, Faadimo.
Waan salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnaa. Xaaladaha ka waran? Caawa dadku ku sugayeen. Caawa waxaad noo ballan qaaday inay bilowmayso horta kow sheeko aad u adag oo baarti baarti noqonaysa, laakiin cabsi baan anagu rabnaa, ogow.
Ma cabsidaad rabtaa?
Aniga oo nagu horeeya.
Waaya. Inoo xidh leefka, inoo soo fur. Waxaan wadaa sheeko adag oo taa ka horeysa. 1 saac 20 daqiiqo meelahan soconaysa. Markaasaan tii bilaabi doonaa baartiyada ahayd.
Adkaatay.
Markaa inoo xidh.
Team Tamando, caawa waa shidannahay. Faadimo waxaa isugu keen xigsiinaysaa caawa laba sheeko. Sheekada koowaad waa mid iyadu caawa dhammaanaysa oo saacad iyo 20 daqiiqo ilaa saacad iyo 50 soconaysa. Ta labaadna waxa weeye mid cusub oo baarti baarti noqonaysa. Caawa waxaa nasiib u yeelateen inaad lifeka si toosa u daawataan Faadima Tamando oo codkeeda quruxda badan idinku soo gudbinayso sheekooyinkaas. Let's go. Marka hal mar baan xidhayaa liveka, waa soo furaya ina marya. Qofka ugu horeeya soo galana waan dhunkanayaa. No.